Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaha qiimaha iyo qaayaha lahow, soo dhowaada. Nin caayay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nin gaaloobay oo Kanada jooga oo gaaloobay dalka Kanada oo caayay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, kuna tilmaamay inuu dhoocilaha kufsan jiray. Ashaaciradu ma gaalaa mise waa muslim? Gaal walbaa inuu sheegto ashaaciro iyo suufiyo maxay ku dhacday? Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi iyo xertii ayaan Xirsi Magan oo soo badanaysa. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Soo dhawaada khiyaarta sharafta lahay, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, dunida daclada. Waa miskiinka Alla walaalkiin oo idin salaamaya. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulka Ilaahay. Muxammadun rasuulullah. Muxamed waa Allah rasuulkiisi calayhi salaatu wassalaam. Muxamed sala allahu calayhi wasalama ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. Muxamed mid idinka in kamida aabihiin ma aha, midkiin aabbihiis ma aha, walaakin rasuul Allah, laakiin waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wakhaatama annabiyiin, kii nebiyaalka lagu khatimay. Muxamed sala allahu calayhi wasalam Allah ayaa ka markhaati kacay inuu yahay rasuul Ilaahay. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Maxamed wax kale maa, waa rasuul ay rasuulla ka horreeyeen. Walaalayaal, ummadda islaamkooy, Ilaahay nicmuu idin siiyey, nicmo weyn buu idin siiyey, waa nicmat alislaam. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay diinta islaamka iyo raalli inkaga noqda. Walaalayaal, walaalayaal, islaamku waa diinta xaqa. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamnimadu, walaalayaal, waa diinta xaqa Allah agtiisa. Walaalayaal, diinta islaamka waxaan ahayn qofkii damca inuu diin ka dhigto laga aqbali mayo, waana gaal. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Walaalayaal, diinta islaamku waa diintii Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Zakariya, Yaxya, Huud, Shucayb, Saalix, Ciisa, Muusa, Haaruun, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiyaalkii o dhan, Yuusuf, kulligood, walaalayaal, waa diintooda waa islaam. Walaalayaal, Allah ha ka shakinina Soomaaliyey. Afillaahi shakun? Ma Allah baa shaki inkaga jiraa, walaalayaal? Ma rasuulkiisaad ka shakisantihiin, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam? Ma Allah qur'aankiisa iyo kalaamkiisa baad ka shakinaysaan, walaalayaal? Ma laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuululahi baad ka shakinaysaan, walaalayaal? Ma qur'aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay oo xaqa oo Ilaahay xifdiyey, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna, miyaad ka shakinaysaan, walaalayaal? Ma sunnada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ee sugan inay xaq tahay miyaad ka shakinaysaan, walaalayaal? Ma asxaabtii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo Allah jala jalaaluhu uu ku tilmaamay ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi waa rulowyo, ya miyaad ka shakinaysaan, walaalayaal?
Kuwii Alla ku tilmaamay ulaa'ika hum lmuflixuun. Miyaad ka shakinaysaan, walaalayaal? Gaalo hadday ka shakiso, Soomaali gaalowday. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, ummadda Soomaaliyeeday. Walaalayaal, walaalayaal, waan ka xumahay, khadkuna waa iga xun yahay, I'm sorry. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay Abu Hurayra iyo Cuthmaan iyo Cali iyo, haddii Ilaahay ku idmahayo, Cumar ibn Alkhadaab iyo Bilaal iyo cashara almubashir. Allah baa ammaanay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Allah baa ammaanay. Ulaa'ika hum asaadiquuna Ilaahay baa yidhi. Ninka kaa shaki siinahaya, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, islaamnimada uu haysta waa kuwe? Ninka la waa beenlowyo kuwii Ilaahay yidhi ulaa'ika hum asaadiquun. Ya Ilaahay yidhi waa runlowyo oo Ilaahayna faray inaan raacno runlowyaalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, mu'miniintoy Allah ka cabsada, wa kunuu maca asaadiqiina, runlowyaalka macooda ahaada. Waa asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal Soomaaliyey, waa la isku dhex jiraa. Wadaaddo gaaladu soo tababartay aragnay. Marka walaalayaal, baaraka Allaahu fiikum, kuwo khaniisya noqday waa aragteenoo dadka u cadin jiray, kuwo gaaloobay oo hadda ka hor gaaloobayna waa aragteen. Daaha Xuseen yaa ka cilmi badnaa ninka dalka Masar joogi jiray? Ilaahay qofkii uu baadiyeeyo waa lumaa, walaalayaal. Diinta marka yaan lagugu soo gabanin. Rasuulkeena alay sala slam dhoocil yar guursaday, lix been weeye, ma guursan. Haddii Ilahay kudmaa 6 jir dhoocil yar, haddii Ilahay kudmaayo qasab rasuulka Ilahay lagu jeesjeesay alayhi salatu salam. Kasaad sheergaraynaysaan oo qoslaysaan oo sacabtamaysaan dhoocil yar haddii Ilahay kudmaayo. Markaasuu Qur-aankii akrinaya dajaalka haddii Ilahay kudmaayo oo leeyahay ilaa ay ka qaangaaraan. Markaas haddana leeyahay qaangaarkii maxaa lagu qaangaaraa haddii Ilahay kudmaayo? Isla markay haddii Ilahay kudmaayo xaydkana waa lagu qaangaaraa, waa lagu qaangaaraa haddii Ilahay kudmaayo. Da jes jes yani maaha gaalkii ugu horreeyey oo ku jeesjeesay Nabiyullahi Maxamed. Mid baa soo sawiray diiq iyo tisca dajaajaat, sagaal dooro ama yani hens waxaa loo yaqaan dooro dee nimankaa reer waqooyigu shunkay u yaqaanaaneen, iyo sagaal dajaajo oo hareerihiisa taagan buu soo sawirkasur waa Maxamed iyo haweenkiisii. Gaal ku jeesjeesa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ugumaada horreyn, yaa kalb Ilahay kudmahaya ugumaada horreyn. Caaisha waxay leedahay fi Saxiix Bukhaari sida ku taalla: tazawajanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama wa ana 6 siniin. Rasuulka Ilaahay baa i guursaday anigoo 6 sano jira, 6 sano. Saxiix Bukhaari fi Saxiix Muslim, fi Saxiix Muslim. Markaasa wax kasta waxaa lagu leeyahay ha shaki baa ku jira. Bukhaari muxuu yahay? Waa bashar, waa gafi karaa. Haddii laa xadiiskan sanadkiisa, man anta ya kalb, ya xaqiir, ya xamiir, ya mujrim, man ant? Kumaa taha adigu markaad Bukhaari isku dheerarinaysa? Kumaa taha ya kumaa tahay haddii ilahay gudmaayo? Man anta markaad rasuulka Ilahay ku jeesjeesaysid oo u gafaysid oo caayaysid asxaabtii rasuulkeena aad u gafaysid oo caayaysid, Ilahay gudmaayo? Walaalayaal, ninkaas wuxuu haystaa diinta la yidhaahdo waxdat aladyaan. Ashaaciro hadday gaalo tahay waa baab kale, dee wax kan ay ku raacsan yihiin ninkan gaalada tan. Kuwo badan oo ashaaciro oo sheergaraynaya arkay, kuwo sunno sheeganaya, kuwo ashaaciro ah, kuwo bele iyo baas. Ila wax kufriga haddii kufrigu ila waa milla waaxida.
Anigu u malayn maayo dadkii Soomaaliyeed inay madhabtan kufriga ay haystaan. Ninkan wuxuu haystaa madhabtii Caliraage ee kaafirnimada buu haystaa haddii Ilahay kudmaaye. Heesahu waa xalaal, zinadu maaragtay zinaysta dhakda iska gura haddii Ilahay, sorry, I'm sorry, raalli ah, zinaysta haddii Ilahay kudmaayo. Wax la yidhahdo dil iyo haddii Ilahay kudmaayo. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam baa leh ji'tukum bidabxi. Waxaas diin maaha haddii Ilahay kudmaayo. Waa inaan qurxinaa haddii Ilahay diinta qurxinaa. Marka aayado badan Qur-aanka waa inaan ka sarnaa haddii Ilahay kudmaayo oo la jaan qaadi karta new version of Islam, diin cusub oo Islaam waa in la keeno laga saaro. Ma aragteen wadaad inta memberka soo fuula beryaha kan akrinaya walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum? Ma aragteen? Yuhuud iyo Kiristaan raalli kaa noqon mayaan ilaa aad diintooda qaad. Weligaa ma aragteen wadaad ka hadlaya? Ma aragteen? La, ma arkaysaa? Maxaa yeelay dalkaas sida ah alwalaa walbaraa in wax ka hadlaya ma aragteen? In Allah la jeclaado, rasuulkiisa la jeclaado, mu'miniinta la jeclaado, kufri iyo gaalaala la naco. Ya ma aragteen? Maya, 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 maya. Walaalayaal, waxaad ogaataan qofkii Allah iyo rasuulkiisa la dagaalama isagaa hoogahaya. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulah ulaa'ika fi ladalliin. Kuwa la colaytama oo la dagaalama Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa, dulli iyo darxumaa u dambeeya Alla yidhi subxana wa taala. Waa dulli kuwaas. Waladiina yu'duuna rasuula Allah lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibay cadaab daran bay gelayaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam naxariis buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis baa tahay nabiyullaahi Maxamed. Waxaan ku soo dirnay adigoo ah naxariis baan ku soo dirnay calayhi salaatu wasalaam, naxariis caalamiinta o dhan u ah, caddaan iyo madow iyo gaduud iyo kulli adigoo naxariistaan ku soo dirnay nabiyullahi Maxamed sal slam. Ya nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay slam, walaalayaal, Ilahi wuxuu leeyahy laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, walaalayaal, Allah baa taskiyeeyey. Ya Ilaahay baa taskiyeeyey ya oo xabadkiisa iyo laabtiisa daahiray. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Walaalayaal, Allah baa taskiyeeyey ya walaalayaal araggiisa. Faqaala tacaala maa zaaqa albasaru wamaa tagaa wazakaahu fii caqlihi. Ilaahay baa ilaaliyey oo wanaajiyey oo dhowray caqligiisa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Torog isagama hadla nabiyullaahi Moxamed sal ly slam, waa waxyi. Markaas aayaddan la bedela leeyahay, waxa la sheegayo waa Qur-aanka haddii la gudmaayo waa Qur-aanka, ma Nabi Maxamed. Wamaa yantiqu cani ilhawa, nabiyullahi Maxamed sal ly slam. Qur'aanku waa waxyi, sunnaduna waa waxyi, walaalayaal. Ya waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kuu soo dejinay xaq nabiyullaahi Maxamedow, waxaan kuu soo dejinay sunnadaan kugu soo dejinay si aad dadka ugu caddaysay waxa aan kugu soo dejinnay oo ah Qur-aanka kugu waxyoonay. Qur-aanka sunnadu waa midda noo sharaxday, walaalayaal. Salaadu waa Qur-aanka midda sharaxday wey. Ilaahay waa qiimu salaatu yidhi, walaalayaal. Laakiin subxigu inuu yahay labo, duhurku inuu yahay afar, casarku inuu yahay afar, maqribku inuu yahay saddex, cishuhu inuu yahay afar, waxaa noo sharaxday, walaalayaal, waa sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay baa yidhi mu'miniinta inuu difaaciyo ballan qaaday, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Bal ka waran marka nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa ku ilaalinaya, ku waardiyeynaya nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sunnadiisii Ilaahay baa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, ha ka shakinina, walaalayaal, Ilaahay Soomaaliyey, ha ka shakinina rasuulkiisa Maxamed sal slam. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, makhluuqna ma aha, walaalayaal, ma ahan, waa tilmaan Ilaahay weeye. Soomaaliduna way ku dhaarataa Ilaah iyo Qur-aankay ku dhaartaan, ee Allah iyo Qur-aanka bay ku dhaartaan. Walaalayaal, waa hadalka Ilaahay, walaalayaal, ha ka shakinina, walaalayaal. Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Shaki male, walaalayaal, Qur-aanku, walaalayaal, ha ka shakini qof yahow.
Gabar yahay, wiil yahow, Allah iyo rasuulkiisa ha ka shakinin. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Mu'miniintu waa kuwa rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa waan ka shakinin walaalayaal, ha ka shakinina walaalayaal. Munaafiqiinta Canada horta hore waaba hooyada gaalnimada. Gaalada Soomaalida oo dhan waxay kasoo qalan jabiyaan Canada haddii Ilahay kudmaayo. Gaalnimadu waa meesha Soomaaliya uga timid, waa halkaas. Dastuurka Soomaaliya kuwa qoraya kaniisadaha Canada ay kasoo baxeen, kasoo qalan jabiyeen. Dastuurka Soomaaliya kuwa qoraya waa Kanadays. Bale iyo baas oo dhan ba Canada ayaan Xirsi Canada ka timid haddii Ilahay kudmaayo iyo meel daran. Marka waxdatul adyaan uu ninkan juqjuqle rumaysan yahay, maxaa dhowtan anigu aan maqlay haddii Ilahay kudmaayo kaniisadaha aan tagnaa oo haddii Ilahay kudmaayo waxaa weeyaan waa diin cusub oo Maraykanka laga sameeyey. Waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Waxay ku leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim baan kulligan rumaysannaha. Gaal kaniisadda ku jira, muslimka masaajid ku jira iyo yahuudkuba Nebi Ibraahim carruurtiisi baana kaala isu nimaana walaalownay. Kitaabka Qur-aanka, Baybalka iyo waxay u yaqaanaan Towraadda isku dhejino. Masaajidka iyo kaniisadda isku meel baan ka dhisana, kuwada tukanaynaa. Beentooda walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim gaal ma ahayn, yuhuudna ma ahayn, kiristaanna ma ahayn. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa muslima. Muslim baa walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeeday, diintiina ha ka shalaynina, ha ka shakinina, ha ka shakininina walaalayaal. Munaafiqiinta ayaa shaki lagu yaqaanaa. Fahum fii raybihim yataraddaduun. Qur-aankay ka shakisan yihiin, Allah bay ka shakisan yihiin, hadalkiisay ka shakisan yihiin, Nabiyullaahi Maxamed bay ka shakisan yihiin, sunnadiisay ka shakisan yihiin, oo hadalkii Nabiyullaahi Maxamed, hadalkiisii iyo ficilkiisii iyo taqriirkiisii calayhi salaatu wasalaam. Ha ka shakinina walaalayaal diintiina, ha ka shakinina, ha ka Sorry. Waxaa weeyaan marka, baaraka Allahu fiikum, cirkaan malaha waajid booda malaha, yani meesha waa hotel, marka inaan qayliyo mara hoos baan u hadlaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan bala iyo baas ayaa jirta, bala iyo baas baa jirta. Waraadhe, ummaddii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Nabigii ugu khayrka badnaana Ilaahay waa idiin soo diray calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulka Ilahi, waa Maxamed sala Allah alay slam. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Ilma Aadan oo dhan sayidkoodii baan ahay, faanna maaha biri calayhi salaatu wasalaam. Ya asxaabtii Nabiyullaahi Maxamedne waa kuwii ugu khayrka badnaa weeyaan haddii ayaguna. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa iimaanka leh ee camalka fiican la yimid inta Ilaahay uumay kuwa u khayr badan weeye haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaal, kitaabka ugu khayrka badanna waa kitaabkan Ilaahay, waa Qur-aanka, kitaabka xaqaa weeye. Kitaab ka dambeeya ma jiro, wixii hore laskaa nasakhay. Walaalayaal, ninkule zinadu is okay, heesuhu is okay, wax rajmin la yidhaahdo, bal ashaaciray ku leeyihiin. Ashaaciradu ma gaalnima? Ma ashaaciraa qabta inaan qofka zaaniga maaratay aan la rajmin? Madhabta Shaaficiya qabta inaan qofka zaaniga la rajmin. War waxaan qur'aaniye iyo kufaar weeye, dad yahow, yaan la idin khaldine, dadkaan iska jira haddii Ilahay ku idmaayo. Ashaaciradii masaakiinta ahayd oo aan naqaanay oo khuraafaadkeeda iyo wixida waxay doonta baa iska haysatee, aayar marka Nebi Maxamed sal slam soo hadalqaado suuxi jirtay. Waxaan gaalada ah ma aha. Ma nin kule yani heesaa ku dhufso oo zinadu is okay, wax rajmin la yidhahda ma jirto kule, ma ninkaasaa muslima? War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War yaara, nin halaagsamay yaana la yaabi su u halaagsamay ee aan qofka badbaaday su u badbaaday aan fiirino. Dad halaagsamay yaanaan raacina, kuwa badbaaday aan ku dayadno. Walaalayaalow, Ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Nabiyullaahi Maxamed sal ly salam kii ugu khayrka badnaa buu ahaa inta Ilaahay uumay, asxaabtiisuna kuwa ugu khayrka badnaa bay ahaayeen. Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Walaalayaal, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, ilaa kudmaayo muxadisiintii oo ah kuwii rasuulka ahl iyo Imaam Axmed ibn Xambal, war dad juhaala wey. Soomaali muxuu yahay? Waa jaahil wey. Soomaali ma yaqaana sida loo istijoodo. Markaasuu asxaabtii caayaya oo culimmadii xadiidka caayahaya oo dadkii diinta noo soo gudbiya caayaya oo asxaabtii rasuulka caayahaya oo qur'aankii ka shaki gelinhaya oo sunnada rasuulka shaki gelinhaya oo Nabiyullahi Maxamed dhecel yar haddii 6 jir been weeye, ma jirto. Nacam, 6 jir buu ku guursaday. Ninkii taa inkarana waa gaal, gaal dhalay weeye haddii ilahay kudmaayo, muslim ma aha. Wareera, waddanka kan Maraykan baan joognaa haddeertaan, Maraykan baan joognaa. Gabdhaha madow waxay xaydka ku helaan 6 jir, caddaankuna toddobay ku helaan. Haye, waddanka kan hamoodinina 18 jir iyo in laysku guursado haddii ilahay ku idmaayo. No, isteedyada qaarkood 13 jir baa la guursan karaa. Consent bay saxiixaysaa, aabaheed iyo hooyadeed baa raacaya, guardiankeeda, cidda weligul amriga u ah, ninkii baa tegahaya, waa saxiixaysaa. Isteedyada qaarkood 14 jir baa la guursadaa. Isteedyada qaarkood waxaa la guursadaa maxay? 16. Ohio 16 wey. 16 jir gabadha ah maxkamaddaa la geynaya, waalidkeed baa saxiixaya, dhag baa la guursanaya. Amaa xilliga ay ku bilaabaan cayaarta iyo 6 jir iyay ku bilaabaan haddii ilahay ku idmaayo, akhri wax akhri, haddii buugta akhri, haddii ilahay ku idmaayo akhri buugta. 9 jir waaba naag iyadoo dhan ba haddii ilahay ku idmaayo, ama Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogto, haddii ilahay ku idmaayo boyfriend iyo balaayo iyo huf ka dhigay haddii ilahay ku idmaayo. Gaaladuna way ogtahay haddii ilahay ku idmaayo, wayna u tixgeliyaan. Yes, she can have a boyfriend baa lagu leeyahay. 9 jir naag naseed intaa leegyihiin haddii ilahay ku idmaayo dhamaad. Zamankii horena haddii ilahay ku idmaayo, xilligii hore dadku waa waweynaayeen, sida kuwa hadda joogo kale maahan haddii ilahay ku idmaayo. Calaa kullin walaalayaal, wax kasta yeelkood, bilaahi calaykum, nabigeena Muxameda sala Allahu alay slam, nabigeena aan difaacno. Qabiilka qurunka waa difaacnaaye, Nabiyullaahi Maxamed aan difaacno oo sunnadiisa aan difaacno, oo ninka Soomaaliga oo gaalka ah oo Nabiyullaahi Maxamed ku jeesjeesaya dhecel yar, dhecel yar, 6 jir been weeye. Nacam, 6 jir buu ku meersaday, ku guursaday, 9 jirna ku aqalgalay calayhi salaatu wasalaam, waana xaq. Nacam, gabar yar dhecelo tooyada ku ciyaaraysa, nacam, waa ciyaari kartaa. Nacam, maxaa ku jaban? Haweentaada la ciyaar. Bal waa la tartami jiray, marna ayadaa ka dheerayn jirtay, marna asagaa ka dheerayn jiray. Tilka bitilka buu leeyahay, taaya taa isu jar buu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. War dad yahow, war maxaa idiin dhiman? Nabiyullaahi Maxamed baa hortiina lagu caayayaa, lagu caayayaa. Aawo iimaankiinni? Aawo diinti? Aawo diintii? Aawo? Marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Walaalayaal, aawo iimaankiinni? Ya midkiin iimaan ma leh yuu Nabiyullahi Maxamed sal iimaan midkiin ma leh calayhi salaatu wasalaam, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaas ajmaciin. Ilaa aan noqdo yiri Nabiyullahi Maxamed, aniga Nabiyullahi Maxamed ilaa aan noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkiisa, ilmihiisa iyo dadka oo dhan, iyo dadka oo dhan, makhluuqaadka oo dhan Ilaahay uga jeclaa. Ma jeceshahay Nabiyullahi Maxamed sal slam? Jeclow sunnadiisi, jeclow sunnadiisi. Ha ka shakina qur-aanka Ilaahay, ha ka shakin. Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Kalaamka Ilaahay weeye, xaq weeye, makhluuq maaha, waa hadalka Ilaahay. Rumee, ku farax, ku daawow, ku biskow. Wallaahi bilaahi tallaahi, kulligiin haddaad gaalowdaan Soomaaliya, wadaad iyo waraalaba, kulligiin haddaad gaalowdaan, wallaahi mina Ilaahay waxba ka qaadaynin. Oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo xawdkiisa aan rajaynayna insha Allah inaan ka cabno oo uu noo shafeeca qaado calayhi salaatu wasalaam, wallahi bina waxba ka dhimayn. Kulligiin haddaad isu tagtaan oo gaalada soo raacdaan oo dadka diinta ka shakisiisaan oo Nabiyullaahi Maxamed caydaan oo bajad iyo lacag kusoo qaadataan, wallaahi bilaahi tallaahi bina waxba ka dhimay kulligiin haddaad gaalowdaan. Wain tatawallow istabdil qawman hayrakum. Diinta haddaad ka tagtaan, kuwa kala Allah idinku bedelanaya haddii Ilahay gudmaaya. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. ومؤمنين تأهو Haddaad diintiinni ka ridowdaan, Ilaahay qoom buu keensanayaa Allah uu jecel yahay, iyaguna Allah jecel. Maxaa lagu yaqaanaa? Mu'miniintay u dabacsan yihiin, gaaladana waa ku daran yihiin. Kaasuu ku leeyahay: ji'tukum bidabxi, cunugayga yarka waxaan idinla imid la gowrac. Nacam, jihaad waa jiraa, gaalana waa lala jihaadaa. Diinta Ilaahay caqabad ku noqota waa lala jihaadayaa maahane. Fadribuu wadribuu fawqa alacnaaq, qorta laga garaacaya haddii Ilahay kudmaayo, sida Qur-aan ku taalla. Nacam, diintaa dhigtay gaalada Bibleka haysta ku taallaa, jihaad ku yaalla Bibleka haysta, jihaad ku yaalla. Kuwa hadda meel walba weeraraya Crusaders baa la dhahaa, way og yihiin aday gaal ku haystaan. Yes, Towraad bay ku taalla. Nacam, xaqa in lagu jihaado la faafiyo waa wax jira. Weligiinba gaala iska dhigo, gaalada in la raaligeliyo weeye. Gawrac ashidaau ku darnaa Nabillahi Maxamedun rasuulullahi waladiina maca ashidaau ku darnaa cala alkufaari, gaalada ruxamaau baynahum, waa naxariis badnaa. Gaalka xaqa hor istaaga, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi in la faafiyo hor istaaga, seeftaa lagu wareejin jiray alayhi salaatu wasalaam, wareejin jiray. Geesi buu ahaa, safka horuuna geli jiray alayhi salaatu wasalaam, fulay maahay. Kiniisadda gala baqdin u baqaya kiniisadda gala, kabacdina gaalooba oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa dad ka shaksayo caaya haddii Ilahay gudmaayo. Reer Canada ha gaaloobina. Reer Canada bale iyo baas qurbaa joogta idinkaa u horseeda. Reer Canada, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Carruurtiina ilaalsada, gaalada ha ku daba tukanina, ha la tukanina, ka carara, ha rumaysanina, ha la sheekaysanina, wax ha la cunina, wax ha la cabina. Ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Diintiina qabsada. Firqooyinkan ciidda ka batay iyo balaayada tan wadaadda u ekayaalka wadaadana ma aha. Wax wadaadda ma waa juhaal, waa dameer kuwa u sheekaynaya weeye. War waxaan ha rumaysanina, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacala. War diintiina waa xaq. War saliibka ma caabudaan iyo karooska ma caabudaan, war buuda ma caabudaan, war dhagaxda ma caabudaan, war jinka ma caabudaan, war furuujta ma caabudaan, war dirhamka iyo doonaarka ma caabudaan. War Allah baad caabudaan. Kii ku abuuray anna i abuuray ciriga dhul un way ayaad caabudaan. War ha ka shakinin, war sanam ha aadin, war gaalnimo ha dooranin, war rasuulkaaga alayhi salatu salaam jeclow, war ku sallin. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War wax kastaa jeclaa Nabiyullaahi Maxamed sala alla alay slam. War dhagaxdaa salaami jirtay, war dhirtaa salaami jirtay, war gacmihiisaa biyo ka burqan jireen calayhi salaatu wasalaam. War nabigiina jeclaada calayhi salaatu wasalaam. War u kaalaya, war sunnadiisa raaca, war dadka sunnadiisa ku taagan jeclaada. War yaa layn ku dirin, war yaa layn ku dirin kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. War gaalada iska jira. War imaam qoomuluuda aragnay oo imaam khaniisa aragnay, waa imaam gaaladu samaysay weeye, gaaladu samaysay khaniis xaggal warka imaam ah aye oo imaam ridoobay aragnay haddii Ilahay kudmayo. War dad yahow diintiina ku dhagay, war Ilaahay ka yaaba. Walaalayaal, jees jeeska lagu jeesjeeso nebiyaalka iyo mu'miniinta, diinta Ilaahay baa noogu sheegay: walaqad istuhziya birusuli min qablik, rasuulada ka horreeya lagu jeesjees. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay nabillahi sal slam: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay laabtaadu inay ciriiri noqotay cayda ay ku caayayaan darteed. Nabiyullaahi Maxamed sal ly salam waxaa maanta lagu jeesjeesay dhecel yara waa gaalnimo, waxaas kufri weeye. War nabigiina jeclaada oo difaaca haddii Ilahay gudmayo. Markaasay sheergaraynayaan oo u qabaan wadaad. War gaaladaha ku kadsoomina, war gaaladaha ku kadsoomina dad yahow, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. War gaalada iska jira, war diintiinna ilaalsada, war diintiinna ilaalsada. War dad maariqiina oo diin, war maalinba nooc baa laydiin keenaya, war maalin Al-Shabaab baa laydiin keenaya, kuwa asaadicuun la baxay, murji'a. Nin waxaa jiray nimankaa jiniyo aafada oo ayaguna Akhwaan Muslimiinka la dhaho, Damuljadiidka la dhaho, balaayada wada jiniya, Aala Sheekh la dhaho, dusuqi soo maahay.
Mise wuxuu ahaa kii kale oo la oran jiray Qurdubi miyuu ahaa? Balaayada jinni. Caaisha noocaas aniga dookhayga ma aha buu yidhi, dookhayga ma aha, jees jees dookhayga ma aha. Dii ay ku war kuwa xijaabka diidan baan aragnay. War yaara, war ittaqu Allaha Soomaaliya war.